Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsadka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamar ahaantana dhowaan dagaal culus kula galay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda magaalada Buulaxaawo, ayaa la sheegay in dhaawac ka soo gaaray dagaalkaasi haatan xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo magaalada la yidhaahdo Wajeer, oo waa laga saaray magaalada Mandheero uu ku sugnaa. Mandheero muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa eedeyn ka jeedinaya xildhibaano iyo siyaasiyiin deegaan kasoo jeeda oo sheegayay in uu isku dhac ka dhex sameynayo Kenya iyo Soomaaliya, ama si kale haddii loo yidhaahdo Soomaalida kala degta Mandheere iyo Beled Xaawo. Sidaa darteedna aanay suuragal ahayn wasiirka amniga Jubbaland Mandheera uu kusii sugnaado. Intaa wixii ka dambeeyey, diyaarad qaasa iyo ciidamo ilaalaha ayaa waxa ay ka qaadeen wasiirka amniga Jubbaland magaalada Mandheera, isagoo xaaladiisa caafimaad ee dhanka noloshan laga dayrinayo, isagoo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Wajeer, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay duulaan kusoo qaaday oo ay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo sharafta dhuleed dalkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi. Bayaankan ayaa laga soo saaray kulan maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ay yeesheen golaha amniga qaranka oo ku saabsanaa xiisada ka dhex oogan labada dal. Bayaankan oo ay ku saxiixneed afhayeenka madaxtooyada Kanze Dena Mararo ayaa lagu yiri: Golaha amniga qaranku wuxuu walaac ka muujinayaa xadgudubyada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sameeyeen madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2dii bishii Maaj 2020, halkaasi oo ciidamo ajnabi ah ay joogeen ama ay jebiyaan, islamar ahaantana aanay wax ixtiraam u haynin xeerarka caalamiga iyo dhaqdhaqaaqyada gardarrada ay fulinayaan, iyagoo ay dalbaday in islamarkaana la burburiyo hantida shacabka Kenya ee ku nool magaalada xuduudda ee Mandheera. Dowladda Kenya ayaa ku qeexday arrintan weerar aan sabab lahayn oo ciidamo ajnabi ah ay ku soo qaadeen, iyadoo ujeedka uu yahay in laga doondoon ama laga daandaansanayo Kenya, sida hadalka u dhigeen. Innaga oo joogno dalkeena ayay weerar nagu soo qaadeen Soomaalida, ayuu yidhi. Kenya ayaa dhinaca kale iska fogeysay eedeynta dowladda ah ee inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Qoraalka Kenya ayaa waxaa lagu yidhi: Tan iyo waxa ay qayb ka tahay tixanaha soo jireenka ah ee joogtada ah oo damac xun laga leeyahay, kaas oo Kenya loogu adeegsanayay in lagu cududaaro qorsheynta siyaasadda laga leeyahay gudaha Soomaaliya. Kenya hadda kadib ma sii ogolaan doonto in sidan loo isticmaalo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay aada uga baaqayso dowladda federaalk ee Soomaaliya inay joojiso waxay ugu yeerto ololaha sumcad xumeynta ah, ayna dadkeeda u weeciso dhisidda hoggaan wanaagsan oo ay ka baraaraan shacabka Soomaaliyeed. Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dooneyso in qorshe siyaasada dhow ay abuurto khilaaf been ah ay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ka abuurto. Wixii warra kusoo kordho, daawadayaal, arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee markaan Dhuusamareeb, diyaarad sida ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad ayaa waxa ay ka degtay magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb garoonkeeda diyaaradaha ee caasimada Galmudug. Ciidamadan ayaa waxaa diyaarad gaara looga qaaday magaalada Muqdisho iyagoona ka degay Dhuusamareeb, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad iyo kuwa militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidan ayaa waxa ay warbaahinta gudaha u sheegeen in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga caasimadda iyo fulinta howlaha gaarka ah. Saraakiisha ciidanka ayaa laga soo xigtay in ciidanka la geeyey garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb la qorsheynaya inay la geeyo degmooyin kale ah Galmudug oo hore ay ugu sugnaayeen ciidamada Galmudug. Ciidamada Haramcad ee ay dowladdu geysay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli isla Dhuusamareeb laga dejiyey ciidamo Haramcad, kuwaasi oo hore u joogay ee ka qaybgalkana ahaa dagaalkii Ahlu Sunno. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kal hore 100 askari ku daabushay Galmudug, iyadoo dowladdu sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga. Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilaa in ciidamada amnigu ay u adeegsanayso dana siyaasadeed. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa baabi'isay qorshaheedii ay saldhigga militari uga dhisaysay magaalada Berbera, waxaana sidaasi maanta wariyey wargeeska la yidhahdo National ee kasoo baxay Imaaraadka Carabta. Wargeeskan ayaa qoray in dowladda Imaaraadka ay saldhig militari ku leedahay dalka Eritrea tan iyo sanadkii 2015-kii, hase ahaatee ay ka laabatay qorshihii ay saldhigga uga dhisanaysay Berbera. Wargeeska The National ma shaacin waxa sabab ah oo loo joojiyo qorshahaasi, sidoo kale ma sheegin wax sharaxaad dheeraada oo arrintaasi la xiriirta.
Baarlamaanka Somaliland ayaa 12-kii bishii Febraayo 2017 wuxuu si aqlabiyad leh ugu codeeyey heshiiska dowladda Imaaraadka Carabta u ogolaanaya inay saldhig ciidan oo cirka ah iyo badda ay ka samaysto Berbera. Qorshahaas ayaa waxaa si weyn uga hor yimid baarlamaanka Soomaaliya, islamar ahaantana sanadkii 2017 waxay ansixiyeen mooshin ku amraya Imaaraadka inay joojiyaan dhismaha saldhigaasi kana baxan dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 14-kii bishii Sebtembar 2019 shaaciyeen garoonka diyaaradaha ee militariga Berbera ee loo bedelay garoon shacab, taasi oo markii ugu horreysay muujinaysa isbedel ku yimaada qorshihii Imaaraadka. Hase haatee Muuse Bixi maalin kadib markii hadalkaasi uu ka laabtay ayuu waxa uu sheegay in halkaani aan ahayn meel ciidan, hase yeeshee loo bedelaya dhan kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa arrintani ka hadlay, wuxuu yidhi: "Garoonkan aan isleenahay waa kan Afrika ugu weyn ee la dhisayo, hase yeeshee middan waxaynu doonayna in meel shacabku isticmaalaan aan u yeelna," ayuu yidhi. Khilaafkii Jubbaland haddii aan dib ugu laabanno, wasaaradda maaliyadda Jubbaland ayaa hakisay ka qaybgalka shirarka maaliyadda iyo deyn cafinta ee wasaaradda maaliyadda garwadeenka ka tahay. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka maaliyadda ayaa guud ahaan lagu hakiyey qorshihii dowladda ee dhanka maaliyadda ee Jubbaland. Waxa ay sheegtay in Jubbaland ay sababi karto ama sababta hakinta ay tahay in dowladdu ay qallaasa ka deegaanada Jubbaland. Waxaana warqadani ku saxiixnaa wasiirka maaliyadda Cabdirashiid Shire Qalinle oo ah wasiirka maaliyadda ee Jubbaland. Markan coronavirus haddii aanu eegno, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa waxa ay soo saartay mar kale ama si joogtaa bulshada ula wadaagaysa xaaladda caabuqa coronavirus ama COVID-19, si bulshada ula socoto xaaladda caabuqa iyo dadaalada socda. Waxaana ay idinla wadaagaysa war-saxaafadeedkan, ayaa lagu yiri qoraal la soo saaray. Waxaa la yidhi: 1, wasaaraddu waxay mar walba xaqiijinaysaa inaysan jirin ilaa iyo hadda xaalad la xiriirta caabuqa COVID-19 ama caabuqa coronavirus oo waddanka soo galay. Wasaaraddan waxay dadaal ku bixinaysaa ka hortegidda caabuqa ilaa iyo inta uu Ilaahay ee magaaladan ama naga haynayo. Wasaaraddu waxa ay maanta kulan ballaaran isugu yeertay dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay-adaha taageera caafimaadka dalka. Kulankan ujeedkiisu ahaa in arrintaasi laga hadlo. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ah, baa lagu yiri, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha iyo xubno kale. Waxaana arrintan ay tahay mid il gooniya looga hayo Soomaaliya xaggeeda. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuta Cabdilxamiid Maxamed Dirir, iyo saraakiil kale ayaa waxa ay kormeer ku tageen fariisin ay ciidanka dowladda ku lahaayeen deegaanada Namber 50, Bariire, Sabiib, Caanoole, Ceel Saliini iyo degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Jenaraal Cabdilxamiid Dirir ayaa mid ka mid a goobuhu u tegay oo ka mid ahayd degmada Awdheegle waxa uu halkaasi kula hadlay ciidamada, isagoona faray inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan Al-Shabaab. Ugu dambeyn taliyaha ayaa sheegay inay u tegi doonaan goobaha ay kaga sugayiin Al-Shabaab, isagoona sheegay ama ku goodiyey inay ka saari doonaan. Hase ahaatee maaha markii ugu horeyso oo dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab laga saari doono deegaanadaas. Ugu dambeynna dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in halka ay dowladda Maraykanka ka taagan tahay biyo xireenka muran ka dhaliya ee Niil ay tahay mid aan la aqbali karin. Washington ayaa wadahadal ka dhex waday dalalka Masar iyo Itoobiya oo aan muddo ku muransanaa in muddaha mashruuca biyo xireenka oo laga cabsi qabo inuu dagaal u horseedo labada dal. Itoobiya ayaa Maraykanka ku eedeysay inuu ku dheer yahay doorkii oo ay sheegtay inay tahay inuu dhexdhexaad iyo korjoogteyn ka noqdo arrintan. Arrintan ayaa timid kadib markii Maraykanku uu sheegay in dhismaha biyo xireenkan aan la dhammaystiri karin ilaa iyo inta heshiis rasmi ah laga gaarayo. Haddii Itoobiya ay dhammaystirto biyo xireenkaasi, waxa uu noqon doonaa biyo xireenkii ugu weynaa qaaradda Afrika ee koronto laga dhaliyo, waana Itoobiya iyo dalal kale ee daris kale ah ay isticmaali doonaan koronto awood leh. Xukuumadda Addis Ababa ayaa doonaysa inay buuxiso biyo xireenka markan la gaaro bisha Juun ee sanadkan, balse Masar oo ka tirsan ama ku tirsan biyaha webiga ayaa walaac ka muujisay dhismaha biyo xireenkaas, iyagoo sheegtay in saameyn ay yeelan doonaan ama saameyn ay ku yeelan doonaan biyahaasi la xira. Dowladda Masar ayaa 90% ku tiirsan biyaha webiga Niil, waxaana heshiis ay dhinacyada Masar iyo Suudaan wadagaareen sanadkii 1932 waxa ay uga dhigayeen in dhammaan xuquuqda biyaha la siiyo dalkaas, waxaana Masar ay mashruuc u aragtaa mid khatar ku ah tan iyo 2011-kii mashruucan biyo xireenka. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamar ahaantana dhowaan dagaal culus kula galay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda magaalada Buulaxaawo, ayaa la sheegay in dhaawac ka soo gaaray dagaalkaasi haatan xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo magaalada la yidhaahdo Wajeer oo waa laga saaray magaalada Mandheero uu ku sugnaa.
Mandheera muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa eedeyn ka jeedinaya xildhibaano iyo siyaasiyiin deegaan ka soo jeeda oo sheegayay in uu isku dhac ka dhex sameynayo Kenya iyo Soomaaliya, ama si kale haddii loo yidhaahdo Soomaalida kala degta Mandheere iyo Beled Xaawo. Sidaa darteedna aanay suuragal ahayn wasiirka amniga Jubbaland Mandheera uu kusii sugnaado. Intaa wixii ka dambeeyey, diyaarad qaasa iyo ciidamo ilaalaha ayaa waxa ay ka qaadeen wasiirka amniga Jubbaland magaalada Mandheera, isagoo xaaladiisa caafimaad ee dhanka noloshan laga dayrinayo, isagoo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Wajeer, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay duulaan kusoo qaaday oo ay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo sharafta dhuleed dalkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi. Bayaankan ayaa laga soo saaray kulan maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ay yeesheen golaha amniga qaranka oo ku saabsanaa xiisada ka dhex oogan labada dal. Bayaankan oo ay ku saxiixneed afhayeenka madaxtooyada Kanze Dena Mararo ayaa lagu yiri: Golaha amniga qaranku wuxuu walaac ka muujinayaa xadgudubyada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sameeyeen madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2dii bishii Maaj 2020, halkaasi oo ciidamo ajnabi ah ay joogeen ama ay jebiyaan, islamar ahaantana aanay wax ixtiraam u haynin xeerarka caalamiga iyo dhaqdhaqaaqyada gardarrada ay fulinayaan, iyagoo ay dalbaday in islamarkaana la burburiyo hantida shacabka Kenya ee ku nool magaalada xuduudda ee Mandheera. Dowladda Kenya ayaa ku qeexday arrintan weerar aan sabab lahayn oo ciidamo ajnabi ah ay ku soo qaadeen, iyadoo ujeedka uu yahay in laga doondoon ama laga daandaansanayo Kenya, sida hadalka u dhigeen.